Mar kasta waxaa layleeyahay anuu haddaanu nahay waxaan heli weyna annagoo Garxajisa, anigoo awala oo ka soo jeeda weliba deegaanada ugu badan ee codadka laga helo, maxaa iga bannaanaanaya xusbigii?
Waxaynu u baahan nahay madaxweyne dulqaad badan. Waxaynu u baahan nahay walaalayo dadka isku soo ururiya. Waxaynu u baahannahay madaxweyne inankiisa iyo inanka kale Somaliland ay isku xuquuqsiga ku leeyihiin ay mid yihiin.
Somaliland dagaal bay gashay, dagaalkaa faa'iide kama helin. Annagu waxaanu qabnaa dalka in la difaaca waa khasab, dadku inay isdifaacaanna waa khasab, laakiin ninka Dhulbahanta ama ninka Warsangeli maaha cadow.
Madaxweynaha dhaarta u hadhay ee maalmaha dhow ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, marwada wakhtiga dhow ee koowaad ee qaranka, Marwo Farduus, martida dalkii iyo Isudha inooga timid, odayaasha ixtiraamka mudan ee reer Finland, madaxda laanta xisbigan ee Waddani ee Finland, hablaha qiimaha iyo sharafta badan ee madasha sida fiican usoo camiray, iyo dhammaan dhallinyarada iyo xildhibaanada reer Finland ee madasha jooga, waxaan isu salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Runtii Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa abaskuul meel ma wada joogto, warna iskuma seegana. Xaaladaha guud ee qarankeenii ka jira waa laga hadlay, waa la taataabtay. Waxaan u malaynayaa inaan wax badani inagu seeganayn. Duruuf kastoo dhacda, dhibaato kastoo dhacda iyo culays kasta oo dhaca oo qaran soo wajahana, waxa ugu weyn ee lagaga baxa waa midnimo iyo wadajir. Guud ahaan dadkeenna waxaan ku adkaynayaa, mujaaliyadda ku adkaynayaa, inaad ilaalisaan midnimada iyo wadajirka. Maanta xukuumad baa joogta, madaxweyne ayaa jooga. Fashilkaa qaranka ku dhacay iyo dhibaatada ayna soo gaadhay lama wada lahaa ee cid baa mas-uuliyaddaa leh. Ka reer Somaliland ahaan inaynu kufnaa waa wax dhaca, laakiin waxa ka xun inaynu halkii aynu ku kufnay ka kici kar weyn. Maanta haddaba waxaynu u baahan nahay, innagoo reer Somalilandna, innagoon laynoo kala abtirinayn, innagoon gobollo kala ahayn, innagoon degmooyin kala ahayn, innagoo wada walaala ah oo mid ah, tala midaysan intaynu yeelanno, inaynu isbeddel dalka ka dhaca oo la mahadiyo aynu gacanteena aynu ku hirgelino, insha Allahu tacala, innagoo isku duuban. Isbeddelkaasina halku ka imanaya dalka waynu tijaabinay mujaahidiin askar ahaa, halka maanta aynu taaganahayna waynu ognahay. Qarankeenu waxaynu soo diinaynaa haddaba madaxweynehaynu u baahannahay maanta waa noocee? Astaamuu leeyahay. Waxaynu u baahannahay geed damaloo la harsado. Waxaynu u baahannahay madaxweyne dulqaad badan. Waxaynu u baahannahay diblomaasi inaga furfuro dabarrada adag ee adduunyada aqoonsigeena ku xidhxidhay. Waxaynu u baahannahay walaaleeyo dadka isku soo ururiya. Waxaynu u baahannahay nabadeeye hooskiisa inta lagu soo ururo boggeenna burcad isu mariyo oo dhaya nabarrada iyo jugaha qarankeenna gaadhay. Waxaynu u baahannahay madaxweyne nidaamka qabaliga ah ee wakhtigaa dheer la dhisayey si fudud inooga burburiyo dadka walaaleeya. Waxaynu u baahannahay madaxweyne Somaliland mid u tahay. Waxaynu u baahannahay madaxweyne inankiisa iyo inanka kale Somaliland ay isku xuquuqsiga ku leeyihiin oo mid yihiin. Waxaan leeyahay kaasina maanta waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oynu samirkiisa tijaabinay, dulqaadkiina kiisa tijaabinay. Waxaa waqtiyada qaar lagu sameeyeyna hogaamiyeyaal ama guddoomiyayaal xisbi ama rag han madaxtinimada haddii lagu samayn lahaa, dalka dagaal rasmi ka dhici lahaynan maanta jirnayn. Taasaan doonaya haddii ballan qaadaan inaynu Cabdiraxmaan dhisno, inaynu kursiga saarno, inaynu kala shaqayno taladaa dalka sidii ugu guulaysan lahaa, aynu inaguna u barbartaagnaa lahay. Soo taasi ballan maaha? Hadal baa halkan laga yidhi beryahan markaan hadlana warbaahinta qaar baa soo qora xildhibaan Kulmiye ka tirsan oo sidaa u hadlay. Waxaan caawa idiin sheegayaa, anigu Cabdiraxmaan baana Cabdiraxmaan baan dhisayaa. Maraq, muruq, maskax iyo maalba waxaan iskugu geynaynaa aniga iyo degaankan kasoo jeedaba Cabdiraxmaan inuu dhisay inaan.
Su-aasha koowaad, mudane, waxa weeyaan, waxaad ii sheegtaa xisbiga Wadani markastoo laga hadlayo ay dhallinyarta xisbiga Wadani ka tirsan ay ii sheegayaan, waxay ii sheegaan inay xisbiga Wadani iyagu leeyihiin, iyagoo ku hadlaya afka Garxajis ahaan.
Aniguna afka Awal ahaan ku hadlaya, xusbigii maxaa iiga bannaan? Mar kasta waxay leeyihiin, mar kasta waxaa lay leeyahay, anuu haddaanu nahay, haddaanu heli weyno xilka annagoo Garxajisa, haddaanu waxaan heli weyno annagoo Garxajisa, anigoo Awala oo ka soo jeeda weliba degaanada ugu badan ee codadka laga helo, maxaa iiga bannaanaanaya xusbigii? Waa ta koobaad. Waa ta labaadeen ku weydiinaye, iyadoo ololihii, iyadoo doorashadiiba laysla gaadhin oo xusbiyadii la taagan yahay, ayaa maxay ahayd doodii bilaabmatay iyo buurtii la fuulay laisla arkayay. Haddii berita hore codka lagaa helo intay one vote one man noqoto, wixii dhaca barta ayaa ka mas-uula.
Hadda berri waad ka noqon kartaa, berito waad ka noqon kartaa. Marka inaa security kula qabsaday hadalkiisa ku xukun Wadani. Awal xisbiga wuu ku jiraa, hogaankiisu ku jiraa, ama gudoomiye ku-xigeen wey xisbiga. Xisbiga ma diidin, waa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga. Madax badan baa ku jirta oo xogeyaal leh oo cid kale leh, odayaal badan oo waaweyn ood garanaysaa ku jira. Ismaaciil Aadan ka mid yahay, Axmed Jaambi ka mid yahay, Reerdigiye ka mid yahay, Ilaa ka mid yahay. Ibiyo tada laga sheekaynayo. Qof xuni sidii Carab sheegaysa, qof xuni xisbiga ma matelo, aragtidaydana kama turjumo. Kii buurta fuulayna aniga igama turjumay, waxaa laga yaabaa aniga iga carooday oo magaca isaga celin weyde ya. Marka xisbiga kusoo dhawow, dadka ay ku jirto Awal iyo Garxajis u siman yihiin. Marka waxaan ku leeyahay welcome to Wadani.
Dhammaan jaaliyadda Somaliland ee dalka Finland oo runtii ahayd taariikhiyan jaaliyadaha ugu hor samaysmay jaaliyadaha Somaliland ee qaaradda Yurub, magac fiicanna ku lahayd Somaliland, waan idiin wada mahadnaqayaa dhammaantiin. Guddoomiyaha iyo guddiga xisbiga ee dalka Finland iyo taageerayaasha xisbiga si gaaraan ugu sii mahadnaqayaa. Sidaa laydiin sheegay, safar aada u kooban baan ku imi halkan. Insha Allah beritana waana mabaxayaa. Guud ahaan xisbiga Waddani slogankiisu de idinkuna waa ogtihi, duniduna way ogtahay, waa isku haynta dadka iyo dalka. Waa laga yaabaa uun dee sheekooyinka iyo kaftanka marka laga tago, iyo waxaa laga yaabaa hadallada qaarkood la isku toof tuurtuuro. Xisbigu mowqifkiisu waa cadi, difaaca dalka iyo dadkiisa waa u diyaar maalin kasta iyo saacad kasta. Somaliland imika 32 sanay jirtay, taariikh wanaagsan bay ku lahayd Geeska Afrika iyo dunida inta kaleba. Waxay samaysatay magacaan Soomaalida kala lahayn, dal midaysan oo nabada oo dimuqraadi ah oo doorashooyin qabta oo saxaafadiisu xor tahay oo ictiraafkii in yar uga harsan tahay baynu ahay. Maanta halkee baynu taagani? Somaliland dagaal bay gashay, dagaalkaa faa'iide kama helin. Maanta dad baa inaga maqan, dhul baa inaga maqan, dad aynu jecelnay oo saraakiishii ciidanka qarankaabaa inaga maqan oo aanay maalin qura xukuumaddaasi ka hadal. Xukuumadda maxaabiista ka hadlaysa miyaa maqashee? Maalin keliya kamay hadal. Annagu waxaanu qabnaa dalka in la difaaca waa khasab, Dadku inay isdifaacaanna waa khasab, laakiin mar walba nabadda ayay Somaliland ugu badinaysaa. Inay dadku isdifaacaan xaq bay leeyihiin. In Somaliland muwaadin kasta oo ka tirsan Somaliland in la difaaco horta xukuumadda ayay saaranta xilkaasi ammaankiisa. Hadday reer tahayna dee reerka xukuumadday saaran tahay. Anugu khalad baan u aragnaa in dadku la yidhaaha isdifaaco. Maxay xukuumaddu qabanaysaa? Maxuu dadku muwaadin u yahay? Muxuu ka xukumayaa inuu xukumo ugu sheeganaya haddii aanu difaacaynin oo ammaankiisa aanu ka mas-uulahayn? Waxaynu u baahan nahay xigmadda dunidoo dhammi waxay ku salaysan tahay qofka nool in loo taliyo oo taladiisa laga fekero. Maanta xilka koowaad inaynu isdifaacnaa waa kow, inaynu dadkeena difaacnaa waa kow, inaynu dalkeena difaacnaa waa kow, inaynu maxaabiista inaga maqan doonno oo soo celinaa waa kow. Somaliland sidaa laydiin sheegay dal baa la yidhahaa Somaliland, dad gaara maaha. Ninka jooga Ceerigaabo ee Baran jooga ee Laascaanood jooga waa Somaliland. Somaliland in loo kala abtiriyaana waa khalad. Ninka Dhulbahanta cadow maaha ama inanta Dhulbahanta. Qaar bay walaashay dhashay, qaar baa Jaamac walaashii dhashay. Markaa ninka Dhulbahanta ama ninka Warsangeli maaha cadow. Guryaheennaynu joognaa, guryahoodaynu joognaa, ehel baynu nahay, dhulkaynu wada leenahay. Cid ka sheegi kartaa ma jirto. Qabiilada Soomaalida weligood waa isdili jireen. Dee Isaaqaaba isdili jiray marka doona, soo maaha? Waxaynu u baahan nahay kow, Somaliland badbaadada maanta waxay ku jirtaa inaynu dadkeenna walaalaha midayno. Annagana taasaa mudnaanta koowaad noo ah, in dalka la mideeyo, in la nabadeeyo. Waa la tijaabiyey Kulmiye 13 sano dalka soo xukumayey. Somaliland dee dastuur iyo xeerar bay leedahay oo doorashooyin baa in lagu kala wareego. Isbeddelkuna waa muhiim, doorashada in la qabtaana sidii heshiiskii maalintii dhawada odayaasha dee Habar Jecla keeneen afkada miyaynu ka dhawrayna? Dee Muuse wuu ogolaaday, haddana wuu ka warwareegayaa doorashadii, soo maaha? Doorashaduna badbaadada qarankay ka mid tahay. Waxaan leenahay ka doorashada diidani ee dagaalka u bu'aya waa fulay, soo maaha? Sanduuquu ka baqayaa cod. Doorashadu waa waajib, waa heshiis lagu heshiiyey oo ummaddu ku heshiisay. Difaacuna waa waajib. Idinka jaaliyad ahaan waxaa idinku waajiba inaydan kala qoqobnaanin, inaydan reerreer u kala bixin, inaad midnimada jaaliyadda ilaalisaan baa idinku waajiba. Annagu mishankeegaan usoo baxnay kow wuxuu ahaa inaanu dhammaan qurbaha soo marro, fariinta aanu sidnaana ay noqoto midnimo iyo inay midoobaan. Duruufaha dalka soo kordhay awgood ayaanu go'aansanay inaanu soo gaabino safarka iyaga, dalkana ku noqonno, insha Allah badbaadadiisana ka qayb ka noqono hadii Alla yidhaahdo. Aada iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Waxaan idinkaga tegayaa midnimo.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.